Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay slam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Dhammaan waad idin salaamay insha Allahu tacaala meel walba oo joogtaan. Alxamdulilah, waxaan iska jeclaaday inaan insha Allahu tacaala meesha barakaysan aan naseexo yar maaragta oo wanaagsan oo idin anfacda haddii Ilaahay yidhaahda naga siiyo. Walaalayaal, Ilaahay jalla wacala ayaa mahadda iska leh. Waad la socotaanoo beytka Ilaahay jalla wacalaa qofuu Ilaahay raalli ka yahay, Ilaahay maxaan ku idhaahdaay fasax siiyo inuu yimaado oo keliyaatu ma iman kara. Waad ogtihiin Ilaahay jalla wacalaa in laga baryo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo ayaa mar walba lagu tala jira. Marka insha Allahu tacala waxaan iska jeclaaday inaan tips yar oo anigu waan helay ayaan rabay inaan insha Allahu tacaala aan idiin sheego meesha imaadkeeda, beytka Ilaahay jalla wacalaa imaadkiisa iyo wanaagga ku jira. Wanaagga ku jira horta wanaag la tirin kara maaha. Buqcada dhulkan aan joogno waa meesha ugu khayr badan, ugu fadli badan ay weeye lagu cibaadaystana, sida uu sheegay nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Salaadda keliya ta aad ku tukatid baa waxa weeye 100,000 oo salaadood. Marka walaalayaal, imaadka halkan Ilaahay subxana wa tacaala Allahna waafajiya oo tawfiiqda Ilahay baa iska leh. Waxa weeye cid iman kartaa ma jirto inuu Ilaahay waafajinayo, laakiin sida Ilaahay jalla wacala inagu waafajinaya walaalayaal waxa weeye Allahna waafajiyo dhammaanteen. Laba arrimood baan rajaynayaa insha Allah taala, jecelahay inaan u malaynayo Ilaahay idankii inuu Ilaahay subxana wa tacala inoo sakhro. Labadaas arrimood waxa weeye, waa saddex arrimood. Midda ugu dambaysa dadkao dhan ugu yaqaaneen waa lacagta. Lacagta waxbaa ka horreeya. Horta tawfiiqda Ilaah baa iska leh. Laa xawla walaa quwata ila billah ayaanu lahnaa. Laa xawla waxay ka dhigan tahay awood aanu Ilaahay ku caabudnana ma heliyihiin, ma fahamteen, oo aanu Ilaahay subxaana wa tacaala aanu iska imanayno, aan imanayno beydka Ilaahay ma lihi oo aan ku cibaadaysanayno. Ana awood aan iskaga celinana oo aanu iskaga celino xumaantana ma lihin. Marka ilaa Ilaahay jalla wacala unbaa Ilaahay subxana wa tacaala naga ilaalinaya xumaantana, wanaaggana Ilahay baa na waafajinaya. Saas darteed niyadaasi Ilaahay jalla wacala aan jeclaaday, aan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryay, waxaa weeye waxay ahayd marba Ramadaantii 2008 ayaan waxaan sheekaysanayna anigiyo maxaa la yidhaahdaa wadaad yaroo Kashmiiri ah oo reer Kashmiir ah. Marka wadaadka reer Kashmiir baa waxa dhacday, waxaan waraystay sidee maxaan ku idhahdaa aad u timi. Wuxuu yidhi, sheekhow, sanad walba Ramadaanta halkan aan ku soomaa. Cajiib! Innagu waxaan haysanaa kulleyba qofkii sanad walba ku soomaya meesha waa qof Ilaahay wax siiyey, xoolo siiyey wey. Saan u arkayna oday yaroo iska wuxuu ahaa aanan sidaas uma ay ka qof lacag leh ama qof maxaan ku idhahdaa. Waxaan ku yidhi, adeer, waa timaadaa sanad walba maxaa ku keenay, seed ku timi? Wuxuu yidhi, horta oo maxaad haysataa oo ku keenay? Wuxuu yidhi, sheekhow, horta Ilahay khayra ku siiye, waxa weeye business weyn oo aan haysto ama tijaaro aan leeyahay ma jirto buu yidhi, laakiin waxa keliya hata aan haystaa, wuxuu yidhi, meel buur garabkeeda, buur weyn maxaa waa qaybta wuxuu degan yahay waa Kashmiirta Hindiya, meel buur ah agteeda ayaa waxa weeye dadka reer baadiyaha ayaan shaah maqaax yaroo shaah lagu kariyay ayaan leeyahay buu oo ku iibiyey. Cajiib! Markaasaa wuxuu yidhi, maqaaxida yar shaaha lagu kariyey aan maxaan ku idhahdaay aanu ka samayn waxa dhacday, wuxuu yidhi, meeshaasoo keliya hata businesskaasa ayaan haystaa oo shaah baan ibiyaa. Waxaan ku yidhi, adoo shaah iibiya hadda halkana timaadaa? Markaa tawfiiqda Allahna waafajiyey, maxaa sideed adigu timaadaa baan ku yidhi. Wuxuu horta midda ugu horreysa, wuxuu yidhi, markaan niyad waxaan hayaa buu yidhi, sanad walba markaan dhammaysto Ilaahay ka barya, Ilaahayow igu soo celi sanadka soo socdana, maxaan ku idhahdaa, niyadaas ayaan ku imanaya. Sheekhii niyaddaasaa wuxuu yidhi igama baxdo ilaa aan ka yimaado beytka Ilaahay.
Talabaadna waxaa yidhi, Ilaahay jalla wacalaa ayaan baryaa. Odaygii sidaa ahaa, Ilaahay amarkiisa ayaa alxamdulilah wuxuu igu siiyey dhiirigelin. Anna markaas darteed, saas darteed baan rabaa inaan walaalada insha Allahu tacaala aan dhiirigeliyo, na dhiirigeliyo ayaan rabaa. Ta saddexaadna wuxuu yidhi, wax yar baan meel dhigtaa. Imisaan nidhi? Ta u horraysa waxaan nidhi waa niyad, awood Ilaahay jalla wacalaa siiyey, niyad adag ku niyeysto. Ta labaadna waxa weeye duco Ilaahay jalla wacalaa aan ka baryo. Ta saddexaadna waxa weeye $1na ahaatee meel baan dhiganayaa, lacag yaraa meel dhigto kasto. Sidaas ayaa Ilaahay jalla wacalaa sanad walba igu waafajiyay. Marka adigu kolleyba muddo kadib baa igu soo dhacday niyadii xashkii Ilaahay jalla wacalaa oo waajibka ahaa ee cid walba ku waajibta oo mu'mina, ninkii awood leh, ayaa waxaa igu soo dhacday, war Ilaahay jalla wacalaa aan ka baryi eh, maxaa ii diiday inaan niyadaas aan u noqo? Ilaahay amarkiisa waa xajkaygii ugu horreeyey, allahuma laka alxamd. Waxa dhacday sanadkii baa soo galay, Ramadaantii waa soo dhowdahay, xajkii waa soo dhow yahay. Sanadkii xajkuu soo gelayey baa waxa ducada bilaabay iyo niyadii. Niyadii marka aan bilaabay ayaa waxa dhacday iyo ducadii sidaan u waday, u waday, u waday, waxa soo dhowaatay xajkii baa soo dhowaaday. Bilbaa maxaan ku idhahdaay, 2 bilood baa ka hadhay, weli ducadii waan wadaa, weli wax gacanta aan ku haya ma jirto. Waa socotay, sidaan u waday, u waday, khayradaa naga dhamaatay.
Laa ilaaha ila Allah.
Walaaladeen Indonesiyiinta ayaa asaas. Marka waxaan idhi, balniihow, labadaas waa wad, ducadii iyo niyadii iyo wax yaroo maal aan maaragta isleeyahay, wax saasana maaha, laakiin waxaan hayaaba iska yar. Mar alla markii ay bish 2 bilood ka hadhay, haddana waan wadaa ducadii adlo niyadii, ayaa waxaa hadhay bil. Sidaan u waday 3 weeg markay u dhowdahay, weli labadii igama hadhin, niyadii iyo maxaan ku idhahdaa iyo ducadii, ayaa wiil yaroo Cali la yidhaah oo khayr Allaha siiyeen buu yidhi, Sheekh Yaxya, wuxuu yidhi, waa dadka khiyaarta ayaan saaxiibadana ayaan, Sheekh Yaxya, xaj ma rabtaa inaad aadid, ma rabtaa inaad tegtid, buu yidhi. Haa baan ku yidhi, maxaan ku diiday? Niyaddeeda waxaa ku soo dhacay Ilaahay baa ku soo diray. Ilaahay niyaddeeda waan sheegin, laakiin niyaddeeda waxaan ku dhacday, ku soo dhacday, Ilaahay baa malahay soo diray. Markaasa yidhi, xaj ma rabtaa? Markaasaa waxaan ku yidhi, sheekhow, iyaa diiday xaj inuu tago? 2500 ma haysaa, buu yidhi. Marka waxaa lagu bixi jiray 5000 iyo wax la jira ilaa iyo 6000 taqriiban. 2500 ma haysaa, buu yidhi. Wallaahi walaalow ma hayo baan ku yidhi, 2500na ma hayo. Wuu iga tegey. 2 cisho kadib uu ii soo noqdo, wuxuu igu yidhi, Sheekh Yaxya, tikidhka ma iska bixin kartaa diyaaradda xajka lagu tegayo? Waxaa ku maxaa dhaca, of course. Markaasaa wuxuu yidhi, haddaba baasboorka keen, baasboorka iyo hal sawir soo qabo. Baasboorkii iyo halkii sawir baan siiyey. Ilaahay markiis waxaan u malaynaa ciyaar ciyaaray, laakiin calaa kulli xaal ducadii iyo niyadii weli waa jirtaa. Tikidhkiina alxamdulilah waan haystaa, Ilaah baa mahadda iskale. Maadaama taasi jirto ayaa waxay igu soo dhacday, khalaas, waan u dhiibay. 2 cisho kadib alxamdulilah baasboorkii iyo maxaan ku idhahday waa ii yimi. Laakiin wuxuu igu yidhi sharad, fiisaha waa lagu siini xajka, xajkana waad raacaysaa, udheelka adaas ka bixinaya. Haye, waa isdaberi karaa, wuxuu yidhi, laakiin waxaa lagaa bixinaya oo keliyaata waa Mina iyo Carafaad iyo intii ku bixi lahaa iyo Musdalifa. Intaas waxaa la yidhi waa insha Allahu tacaala waa lagaa kaafi yeelaya. Waan raacay. Calaa kulli xaal jamaacaddii saan u socday, ilaah baa mahadda iska leh, halkii baanu gaadhnay. Baasboorada waa laga ururiyaa dadka markay ay maadaan Sacuudiga. Sidii markaan laga ururiyey baa habeenkiibaa maalin oo dhan sidaan u soo soconnay ayaa habeenkii udheelkii loo keenay. Udheelkii habeenkaasi meel aan baryo ma jiro. Ayaa waxaa dhacday, waxaan ninkii xamlada lahaa baan ku yidhi, sheekhow, wadaad yar Carab u ahaa, Suuri baan u malay inuu yahay. Waxaan ku yidhi, sheekh, caawa meel aan baryo oo keliyaata ayuun baan lahay.
Haddaan helo caawa berito anaa isdabaraya udheelka ilaa aad ka gaadhaysa ayaamaha, maxaan ku idhahdaay, xashka loo bilaabayo ayaan baan imanaya. Saas intuu firiyo wuxuu ku yidhi, i weydiiye, wuxuu ku yidhi, "Horta kaalima imaam baa tahay?" Haa baan ku yidhi. Wuxuu adaa baan ku raadinaya, waan kuu baahanahayba. Ilaahay amarkiis, Allahuma laka alxamd. Tii horena Ilaahay baa mahadda iskale oo Ilaahay waafajiyey, tanna Ilaahay subxaana wa tacala waafajiyey. Wuxuu igu yidhi, "Waan kuu baahanahay." Waxaan kuugu baahanay, wuxuu yidhi, dad baa akhyaarta, maxaan ku idhahdaay, soo raacday xamladay soo raacday ayaad waaninaysaa, wixii loo baahan yahay arrimo diineed iyo wixii loo baahan yahay waad marta. Qolkaas wuxuu yidhi, hudheelkii qol baaba layga siiyo khaasa special ah. Qolkaas wuxuu yidhi, alxamdulillah, adaa iskale, ilaa ka bilaabmayso ilaa ay ka dhammaanayso, ilaa aad, maxaan ku idhahdaa, xashku ka bilaabmayo ilaa ka dhammaanayo. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu isku kaysiiyey, Allahuma laka alxamd, ilaah baa mahadda iskale, xajkii iyo gurigii iyo wax walba oon u baahanaya Ilaahay subxana wa tacaala waa i waafajiyey. Walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Nasiixa Ilaahay dartii bay ga tahay. Horta Ilaahay subxana wa tacala tawfiiqda Ilaahay iskale. Dad badan oo iska niyeysan way jiraan oo raba inay xajka yimaadaan ama ay cumraystaan sanad walba. Walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiye. Beydku waa beydkii Ilaahay. Ilaahayna cid kaa xigta ma leh, cid naga xigta Ilaahay jalla wacalaa ma leh. Waa saddex arrimood inaan la nimaadno. Saddexda arrimood waxaa weeye, midda ugu horraysa horta niyo buuxda in Ilaahay jalla wacalaa uu ku waafajiyo xaj iyo cumro labadaba. Lacag kuma keenayso, maskax badanna kuma keenayso, xiilo aad leedahayna kuma keenayso. Waxa keliya ku keenaya waxa weeye Ilaahw kaa raalli ahaadaa, Ilaahw ku waafajiyaa. Waafajinta Ilaahay subxaana wa tacaala iskale. Saas darteed waxaan jeclaan lahaa insha Allahu tacaala qof walba oo muslin ah inuu saddexda arrimood ku dadaalo inuu la yimaado. Waa niyadii, niyo aad iyo aad u xoog badan oo Ilaahay jalla wacala aad leedahay, siday asxaabtu odhan jireen markay ducaysanayeen, "Ilaahu waad isiini, waad isiini." Ducadan lagu ducaysanay iyo ducada oo Ilaahay subxana wa tacala aad leedahay, "Ilaahayow, adigoo keliya ta ayuun baa waafajin karaa, cid kale oo meeshan, maxaan ku idhahdaa, fasaxeeda haysan ma jirto aad aniga ahayn." Marka Ilahay waafajiyo. Ta labaadna, kistoo yar ama $1 ha noqotay, wuxuun beel dhigo oo aad ku niyeysatay. Marka Ilaahay jalla wacala waxaan Ilaahay ka baryaya inuu Ilaahay nagu anfaco hadalkaas, Ilaahay subxana wa tacala nagu anfaco, naga dhigo hadal Ilaahay idinkii insha Allahu tacala nagu anfaco aakhira. Idinkuna walaalayaal, niyadaa soo niyeysta oo soo dadaala. Saddexdaa arrimood haddana waan iigu soo celinayaa: niyo buuxda oo aad iyo aad ood aaminsan tahay in Ilaahay jalla wacalaa weynaha waaxidka inuu ku waafajin karo, aad Ilaahay subxana wa tacaala aad u niyeysid, "Ilaahay, waan rabaa inaan baxo." Ta labaadna duco Ilaahay jalla wacalaa isagaa ku keeni kara ood iman kartaa. Allah jalla wacalaa inaad ka baridid oo Ilaahay subxana wa tacaala ku waafajiyo, oo Ilaahay ka barid habeen walba ood kacdid oo Ilaahay hortiisa istaagtid ood Ilaahay baridid. Ta saddexaadna $1 ha ahaatee ama 1 shilin meel ahaatee meel dhigo. Allahna waafajiyo dhammaanteen. Ilaahay jalla wacala waxaan Ilaahay ka baryayaa meesha aan joogo, Ilaahay subxaana wa tacaala ee fadliga badan leh inuu Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay jalla wacala uu na waafajiyo sanad walba inaan dhowr jeer nimaadno. Ilaahay subxana wa tacala na waafajiyo sanad walba inaan insha Allahu tacaala xajka Ilaahay jalla wacala Ilaahay ka baryaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.